Nadaafatu nabal iimaan, nadaafatu nabal iimaan, nadaafatu nabal iimaan.
Diintana waa ka badh, diintana waa ka badh, diintana waa ka badh. Qof waliba isagoo u helan waxa weeye dalkiisa.
Saaka madaxweyne 6dii 5tii iyo barkii waxaanu wada joognay dee wasiirka Xirsi iyo gaar ahaan Hargeysa, madaxweynihiiyo u damqanaya dhammaan gobolladii iyo dadkii oo dhan, caafimaadkooda, saxadooda iyo quruxdooda, bilicdooda inay gaadho caalamka.
Nadaafatu nabal iimaan, nadaafatu nabal iimaan, nadaafatu nabal iimaan.
Annaga gaar ahaan Hargeysa, madaxweynihiiyo u damqanaya dhammaan gobolladii iyo dadkii oo dhan oo doonaya caafimaadkooda, saxadooda iyo quruxdooda, bilicdooda inay gaadho caalamka. Waxaan madaxweyne kugu ballan qaadanaa adiga shacabkaba inaannu gaadhsiin doonno caasimadda caasimadaha caalamka. Amarkaagana maanta waxaa ku shaqaynaya ciidamadii qaranka, wasaaradihii. Saaka madaxweyne 6dii 5tii iyo barkii waxaanu wada joognay dee wasiirka Xirsi iyo Calin Warcadiyo, waan wada hadlaynay, waan wada joognay, wasaaradahaagi way wada shaqaynayaan.
Si fiican bay u socotaa. Waxaana dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland leeyahay, idinkoo isku duuban, qof walowba waxa weeye ku dadaal sidii nadaafadda aad uga qayb qaadan lahayd. Nadaafaddu caafimaadka waa ka badh, diintana waa ka badh. Waxa weeye waxaan leenahay qof walowba caafimaadkaaga iyo noloshaada waxa weeyaan adigoo u danaynayo, aan cid gaara u danaynaynin, gal. Wax dacaayad ma laha, ma laha iska weyneyn ma laha, waa waxeenni iyo dalkeennii. Qof waliba isagoo u helan waxa weeye dalkiisa oo u tudhaya naftiisa ha galo.
Maanta waxaa weeye maalintii nadaafadda weeye. Waxaynu ku tashanay qaran ahaan inaynu maanta u qoondayno maalinta nadaafadda oo aynu kulligeen ka wada qayb galno sidii dalkan iyo dadkani uu nadaafaddiisa aynu kor u qaadi lahayn magaalooyinkeenna iyo waddooyinkeenna iyo magaalooyinkeenna waaweyn oo dhan. Ololahan nadaafadduna waa mid alnadaafatu min aliimaan, nadaafatu min aliimaan. Aad iyo aad bay muhiim noogu tahay saxada dadka, nadaafadda iyo quruxda magaalooyinkeenna. Wax weyn bay ugu fadhidaa inaynu dad ahaan, dowlad ahaan iyo shacbi ahaan iska kaashanno inaynu nadaafadda aad iyo aad kor ugu qaadanno.
Number one intaanu soo wareegayna number one baa qaadatay. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo saa ugu soo baxdeen maanta.
Guddidii ololaha nadaafadda ee heer qaran.
Waxa weeyaan oo ay ku dhawaaqday Jamhuuriyadda Somaliland ololaha nadaafadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Haddaanu nahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ka qayb qaadanaynaa annaguna ololaha nadaafadda.
Saaka waxa weeye waa ololihii nadaafadda ee ay dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iclaamisay ayaannu halkan ku haynaa.